Waxaan ognahay maalin kasta in uu qof u dhibaatoodo asigoo bixinayo gargaar bini'aadanimo, asagoo walaalkiis caawinayo.
Munaasabadani lagu weyneynaya 19-ka Agosto, maalinta caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada adduunka ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, madaxda hay'adaha gargaarka qaybada kala duwan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka maareynta mas-uuliyiinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo weliba xubnaha ka socda bulshada rayidka Beledweyne. Xuska 19-ka Agost oo ah maalin sanad walba laga xuso dunida oo dhan lana weyneeyo muhiimadda bulshada ay u leeyihiin dadka ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada, ayaa waxaa munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta gargaarka bini'aadanimada dunida lagu qabtay Beledweyne si wadajir usoo agaasimay qabashadeeda hay'adaha kale ah UN OCHA, Save the Children, Xidig, DRC iyo weliba Midowga Yurub. Maxamed Cusmaan oo ah madaxa UN OCHA deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo ka hadlaya magaca hay'adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada ee ka qayb galay xafladan ayaa sharaxaad ka bixiyay 19-ka Agosto waxay uga dhigan tahay howlwadarada ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada adduunka.
Munaasabadan aan maanta qabanay oo ah xuska maalinta bini'aadantinimada, World Humanitarian Day, oo adduunka o dhan laga xuso 19-ka bisha Agost, oo ku beegnayd markii ay dhacday masiibadii ka dhacday Canal Hotel, waxa ay ku saabsan tahay in la maamuuso oo la xasuusto dadka ka shaqeeya samafalka, ama ha noqdaan dad u shaqeeya Qaramada Midoobey, ama ha noqdaan dad u shaqeeya hay'adaha gaarka, hay'adaha dowliga ahayn ee samafalka, ama ha noqdaan dowladda, ama ha noqdaan community guud ahaan, cidda ku howlanba inay samafal ama macaawino ay gaarsiiso bulshooyinka. Dadkaas ayaa la maamuusaya. Ujeeddadu aan u qabanay xafladdan ama maamuuskan sidaas weeye. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro, aan akhriyo fariinta xogayaha Qaramada Midoobay ee ku aadan maalintan, aniga oo soo koobaya. Xogayaha Qaramada Midoobay waxa uu xusay in ay sharaf u tahay inuu maamuuso dadka naftooda u huray, wakhtigoodana u huray in ay gargaar u fidiyaan dadka u baahan, iyagoo ay hor taallo caqabado aada u fara badan, ay ugu horeyso in naftoodu ay halis ku jirto. Tusaale ahaan, in ka badan 1000 samafale oo ka shaqaynaya arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxaa la dilay 2, 3dii sano lasoo dhaafay. Waa la dilay, ma aha way si kale u dhinteen. Sidoo kale waxaa jira in badan oo iyaguna ka badbaaday haliso, iyagoo halisyo fara badan, iyagoo u gargaaraya ama u gurmanaya dadkooda. Waxaa marka muhiim ah in aynu xoojinno isku xirnaanteenna iyo isku tirsanaanteenna si aynu u gargaarro dadka u baahan gurmadka bini'aadantinimada, ugana gudubno marxaladaha adag oo hadda adduunku uu marayo marka loo fiirsho dhinaca arrin baahiyaha bini'aadantinimada.
Axmed Xasan Barqalle, madaxa xiriirka hay'adaha gobolka Hiiraan ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo Kennedy Sandhool oo ku hadlayay afka bulshada rayidka degmada Beledweyne ayaa si wadajira u bogaadiyey xuska 19-ka Agosto, maalinta gargaarka bini'aadanimada dunida ee lagu qabtay Beledweyne, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay sii labalaaban howshooda qof kasta ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimada.
Maalinta bini'aadanimada ee dunida ayaan joognaa. Waxaan rabaa meesha in uga mahad celiyo qof kasta oo bini'aadanimo maalin maalmaha ka mida ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kaalin lagaaga baahnaa ayaad soo buuxisay, waana ku mahadsan tahay shaqada aqbatay. Waxaan ognahay maalin kasta in uu qof u dhibaatoodo asigoo bixinayo gargaar bini'aadanimo, asagoo walaalkiis caawinayo, in ay dhibaato u gaarto. Waxaan u taagannahay marka maalintaas inaan maanta xusno oon idhaahdo waa mahadsantihiin shaqaalaha gargaarka meel kasta ay joogaan, shaqo fiican oo muhiima ayaad qabateen. Markaan ka hadlayo magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan aan ka hadlayo, run ahaantii maalintaanu qiimo weyn inoogu fadhisaa.
Markii bini'aadanimo laga hadlaayo, personally aniga si khaas ay ii taabanaysaa, maxaa yeelay laga soo bilaabo 2018-kii fatahaadii ka dhacday magaaladan Beledweyne ilaa iyo up to now aan joogo si volunteer aan ugu shaqaynayo firefighters ama dabdamiska degmadan Beledweyne. 2018-kii waxaan xibin ka ahaa doonidii ku gudoontay magaaladan Beledweyne, si volunteer dadkii ugu horreeyey ee ka soo gurmada guryahooda ee webigaa ku jiray ee naf ku soo badbaadiyey, Ilaahay ka sokow.
Khaalid Maxamed Su'aalka Case, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.